Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan daawadayaal, meel walba aad daafaha adduunyada ka joogtaan, kuna soo dhawaada warka caalamka ee telefishinka Somali Cable oo idinkaga imaanaya magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Warkana waxaa u diyaara oo idinla socodsiinaya aniga oo ah Maxamuud Dulyadayn. Qodobada warka maanta aynu idinku haynana waxaa ka mid ah musharaxiinta u tartamaya xilka madaxweynenimada Jubbaland oo baarlamaanka Jubbaland ka hor akhriyay khudbooyinkooda ku saabsan ama ku aadan waxqabadkooda kadib marka la doorto. Madaxweynaha Galmudug Cabdikariim Xuseen Guuleed oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu ka hadlay mooshinka ka dhanka ah madaxweynaha Soomaaliya Xasan. Madaxweynaha maamulka Khaatumo Cali Khaliif Galaydh ayaa waxa uu kasoo kicitamay magaalada Muqdisho, waxa uuna yimaaday oo lagu soo dhaweeyey magaalada Buuhoodle. Qodobadaas iyo kuwo kale oo badan ayaynu idiin haynaa, balse marka hore aynu isla daawano in yar oo xayeysiina.